Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida warbaahinta kula hadlay ayaa soo bandhigay go'aano ay sheegeen inay ka gaadheen buug muran dhaliyey. Xildhibaanadan ayaa ahaa guddiga hore guddoomiyaha golaha guurtida ugu magacaabay inay xal ka soo gaadhaan buug muran dhaliyey oo uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo hadda ah wasiirka warfaafinta Somaliland. Buuggan waxaa horey cabashadiisu golaha guurtida ula hortegay qaar ka mid ah haweenka Somaliland oo sheegay inuu meel ka dhac ku yahay karaamadooda. Guddigan oo ka kooban toddoba, saddex ka mida oo ka hadlay waxa ay sheegeen in buugga Sooyaal ay go'aamo ka soo saareen, iyaga oo sidan oo kale sheegay in hadda kadib ay mamnuuc tahay in buugaagta, warbaahinta iyo gabayada laysugu gudbiyo aflagaado. Guddoomiyaha guddigan, Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo sheegay in muddo ah bulshadu sugaysay go'aankooda buuggan, ayaa yidhi:
Kadib markii ay guddidii gaar isku noqotay ee ay iyadu dood iyo falanqeyn badan ka yeelatay, waxay guddidu go'aan ka gaadhay qadiyaddaa muddada badan jirtay. Waxay guddidu aqoonsatay in gebi ahaan buuggaasi ay ku badan yihiin aflagaado badan oo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyadaba wax u dhimaya. Mar hadday sidaa noqotayna, guddidu waxaa hay'adda u xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida u xil saaran nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta ilaalinteeda, innagoo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wada mas'uula saddexdaaba, haddana waxaa si gaara ugu xil saaran golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi ahaan, annagoo saddexdaa ka duulayna, waxaanu go'aanka iyaga ku salaynay saddexdaa qodob in buuggaasi wax u dhimayo. Mar hadduu saddexdaa qodob buuggaasi wax u dhimayo, waxaanu nuxurka iyagii go'aankii ku soo ururinay in buuggaasi dalka laga ururiyo, wixii ay ku qoran yihiin caydaas ee hore loo daabacay dhammaantii laga ururiyo, fagaarana lagu gubo, dibna aan loo qori karin isagoo sidaasoo kale ah. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa kale oo iyadna aanu go'aan ku gaadhnay inaan gabayadii iyo aflagaadooyinkii berigii hore ee dadku ay reer miyiga ahaayeen ay isku tirin jireen inaan qoraal lagu samayn karin iyadna.
Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur oo ka mid ah guddigan ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay tixgelinayaan cabashada haweenka ee horey ugu timid. Waxaanu sheegay in go'aamadani aanay cidi gaar ah waxba u dhimaynin.
Lana gubo oo waxay maaragtaa taxraacii dadku markuu badowdaa israacayay, dowlad baynu nahaye aan iminka la cusboonaysiin.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Nuur Riyaale Khayre.
Markaanu eegnay cabatankii hablaha oo ahaa qoraal iyo afba ahaa, markaanu u yeedhnay wasiirkii, isagana aanu su'aala weydiinay, markaanu aragnay buuggii eegnay ee ay noo soo baxday buugga in waxyaalo badan oo aan dhaqankeenna ku fiicnayni, ujeeddo kastaba wasiirku haga lahaado, laakiin waxaa laga yaabaa hadal waa mergiyey in cid ay cid wax badan ka tirsatay buugga. Markaanu aragnay buuggaasu inaanu dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada mid walba uu duri karo ama waxyeeli karo, waxaanu go'aankan baanu gaadhnayna hor yaalla. Go'aankanu dhibaato cidna uma leh, waa keliya in buuggaasu ka baxo taariikhda Somaliland ama taariikhda af Soomaaliga uu ka baxo. Nuxurkiisu waa intaa. Si ay labadii wax kala tirsaday, waa hablihii iyo wasiirka ay arrintoodu meesha uga baxdo. Anagu go'aankaasaanu gaadhnay. Go'aanka kanu muu ahayn laba reeroo ishaya, muu ahayn go'aankanu, muu ahayn laba reeroo ishaya. Wuxuu ahaa koox habla ah oo hablaheenna ka mid ah iyo wasiirkeenna warfaafinta oo wax kala tirsaday. Markaanu arrinkaa eegnay, wuxuunbaa noo soo baxday in buuggaasu uu meesha ka baxo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.